Doontan gubanaysa ee idiin muuqata waxay ku gubanaysaa xuduud badeedka u dhexeeya Berbera iyo Cadan, waxaana la ganacsadaha Soomaaliyeed ee Cali Ducaale. Doontan ayaa abbaara 6dii maqrannimo ka soo shiraacatay dekedda Cadan, iyadoo rar u siday ganacsadayaal reer Somaliland ah. Laguma guulaysan in la bakhtiyo, ugu dambayntiina waa ay degtay doontani. Ganacsada Cali Ducaale oo ah mulkiilaha doontan ayaa iga warbixiyey qaabkay doontani u gubatay iyo rarka ku shufbeelay.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Maxamedow, walaal, doontu waxay ka soo baxday maanta 6dii waktigii afurada Yamanta ayay ka soo baxday magaalada Cadan, iyadoo kusoo jeeda dekadda Berbera. Maxamedow, doonta dab baa qabsaday. Kabacdii waxaan la xidhiidhnay Yaman baan la xidhiidhnay si loo badbaadiyo. Kabacdi markaanu qayladhaanta ka helnay doonta inay gubanayso, way talagalayeen inay doonta baktiyaan, laakiin dabkii wuxuu gaadhay xagga hoose. Markuu guulaysta dabkii inay baktiyaan, waxa dhacday waxa gubtay qeybta hoose. Taasina waxay kaliftay inay markaa biyihii soo galaan, ay baqdiintii ay baktiyeen iyo inay degto bay isu raacay. Markaa way degtay dabka. Kabacdi aada arkaysid iyagu inay markaa soo jeedaan bay ugu talagaleen, laakiinse kumay guuleysan isku daygoodii ay isku dayeen inay Cadan ay ku soo celiyaan. Kumay guuleysan, halkaasina ku degtay. Maxamedow, doonta xoolaha saaran iyo doonta Somaliland baa laga leeyahay. Doonta waxaa lahaa aniga oo kula hadlayo Cali Ducaale ah. Xoolaha saaran waxaa lahaa ganacsade Rashiid Ibraahim Ciise oo Somalilandara. Hantida doonta saarayd waxay ahayd 20,000 oo kartuun oo subaga, 7,000 oo kartuun oo caanahan loo yaqaano caano yamaniga, 5,000 oo kartuun oo ahaa fimto iyo alaabooyin kale. Waxaana lahaa ganacsada lahaa Rashiid Ibraahim Ciise. Waxaan filaya 5,000 oo kartuun qolo kala lahayd baan jecelahay, laakiinse doontu waxay u rarayd ganacsade Rashiid Ibraahim Ciise. Hantida doonta saaran hadda anigu ma qiimeyn karo qiimaheeda, waxaa iskale ninka xoolaha lahaa oo ay doonta. Qiimeynta xoolahaas waxaa dee qiimeyn kara ninka doonta, ninka xoolaha iskale ayaa qiimeyn kara, laakiinse xoolo ka yar may ahayn $500,000 ama $600,000 kama yarin xoolaha doonta saaraa. Iyo doonta qiimaheeda, doonta waa cusbayd. Doonta haddaan soo gadnay, waa tripkii saddexaad oo ay baxdo. Saddex trip waxay ka baxday magaalada Jabuuti Cadan. Waa tripkii ugu horeeyey Berbere soo gelayso. Haddaan India aanu kasoo iibinay, Cadan baanu kula kala wareegnay qoladii Hindida ahayd ay lacagtoodii ku qaateen. Waxaanu siisanay lacag $400,000 ah, waanu kasoo bixinay. Halkaasaana khasaarahaas uu ka dhacay. Waana wax qoran, waana wax Ilaahay dee uu keenay. Wax qoranna cidima celin karto. Maxamedow, intaasaan kuu sheegi karaa.